Aan ku bilaabay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta waxaa lagu saxiixay heshiis saddex geesooda. Heshiiskan ayaa kasakow Somaliland iyo shirkadda DP World waxa uu dowladda Itoobiya siinayaa 19% saami dhan. Wasiirka gaadiidka Itoobiya Axmed Shide ayaa u saxiixay dhanka Itoobiya, halka Somaliland uu qalinka ugu duugay wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire. DP World ayaa dhankooda waxaa u saxay agaasimahooda guud Suldaan Axmed bin Sulaymaan. Haddaba si faahfaahin dheeraadan uga ogaano heshiiskani ayaa wakiilka Somaliland ee Imaaraadka Baashe Cawil oo goobjoog ka ahaa heshiiskaasi aanu ka wareysan arrintani, waxaana uu warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan.
Ujeedada ugu weyn ee runtii laga lahaa dowladda Etoobiya ee kasoo qaybgalkeedu waxay ahayd, horta waxa la siiyey oo dekeda ima jirto, dekeda Somaliland baa leh. Hase yeeshee imika waxaa la dhisay ama la sameeyey waxa weeyaan shirkaddaa waxaa wada leh Somaliland, Etoobiya iyo Imaaraadka. Shirkaduna waxay u socotaa waxa weeyaan inay maal gashato oo ay ballaariso dekadii Berbera, si hawshii dekeda Berbera ee ay gudanaysay, hadday noqoto arrimaha Somaliland iyo badeecadihii laga soo dejinayay, iyo hadday noqoto adeegista wadamada jaarka ah sida dalka Etoobiya iyo Soomaaliyaba, ay qeyb weyn uga qaadato oo ay u buuxiso. Itoobiyana waa dal aynu filayno inay noqon doonto dalka ugu badan ee dee alabada kasoo dejisan doona oo isagu isticmaali doona dekeda Berbera.
Waad og tahay sharikada DP World dalka Jabuuti iminka waa laga soo caydhiyey. Dadku waxay ka cawdaan in madmadow badani ku jiro arrimaheeda. Mashaariicdan DP World wado ma isleedahay sidii loogu talagalay ayay u dhacayaan oo ay u fulayaan?
De horta shirkadda DP World waxaan filayaa dadka cidtii taqaanaa inay garanayso, waa shirkadda afraad ee dunida ugu weyn shirkadaha marka laga hadlayo shirkadaha dekadaha ee maamula ama ka ganacsada. Shirkaddan waxay maamushaa 78 dekadood oo caalamka ah, oo Ingiriisku ku jiro, oo Canada ku jirto, oo caalamka wadamada dekadaha ugu waaweyn ay ku jiraan oo ka qayb ka yihiin. Marka ay de shirkad baaxadda intaa leeg tahay ee ay dunida oo dhan ka shaqeysa, ganacsigeedu dee aynu ognahay intuu gaarsiisan yahay, in Somaliland wax la qabsato oo shirkadaa u yeerato oo ay ka wada hadlaan, waxaan filayaa dee runtii Somaliland dan baa ku jirta. Way jirtaa oo shirkadani dee waxay joogi jirtay dalka Jabuuti, iminkana kuma jirto oo dalka Jabuuti way kasoo baxday oo dowladda Jabuuti ay kasoo saartay. Hase yeeshee dee dowladda Jabuuti waxa uu la jooga shirkad Chinese oo iyaduna u maalgelisay. Xagga kale markaad eegto xitaa xagga Soomaaliyana dee waxaa jooga Turkiga oo iyaguna dhisaya dekadii Xamar. Dee markaa Somalilandna inay dekadeedii horumarsato oo dekadii Berbera ay shirkadda DP World la gasho oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee loogu ixtiraam badan yahay ee ugu horumarsan xagga dekadaha ah, waxaan filayaa inay tahay arrin horumar u leh dalka. Hadaan usoo noqdo xagga su-aasha ama madowga ah, ma jirto shirkadan DP World meel ama dee dunidu waa shirkad ka ganacsata marka la eego suuqa xorta ah, waa shirkad ka liis garaysan ama ganacsigeedu joogo magaalada London iyo magaalada New York oo stock exchange ama meelahan dee laga iibsado shares ku jirta. Shirkadaha caynkaas oo kale yihiin had iyo jeer marka ay shaqeynayaan dee qaab u shaqeeyaan baa jira. Waa jirtaa, waxaa laga yaaba hadday dee cid iska hor yimaadaan inay dee maxkamadiyo wax la geeyo, laakiin ma jirto meel DP World lagu eedeeya ama lagu xukumay oo mudmadow jira.
Maalmahan saxaafadda Somaliland waxay wax ka qorayaan saldhigga militariga dhismihiisu ka socda Berbera oo isna la hakiyey. Marka mashaariicdan Imaaraadka aada la wadaan mar walba cabashooyin baa kasoo baxa Baashow. Maxaa iminka idiin qorshaysan si aad u qancisaan xisbiyadii mucaaridka ahaa iyo dadweynihii?
Horta aan ku soxo halkaa, ma jiro heshiis ay xukuumadda Somaliland joojisay oo saldhigga militariga ah. Hawshaasi dee siday u socotay dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka heshiis bay wada saxeexdeen. Wasiirka khaarijiga Dr. Cali Shirana hore waa loo weydiiyey oo uga hadlay oo yidhi heshiiskaas wax iska bedelaya ma jirto, xukuumadduna sideedii u fulinaysaa. Hase yeeshee marka la shaqaynayo dee kolley farsama iyo hawla ayaa mar walba imanaya, hawlahaasina marba dee waxaa labada dhinac waxay ga caribsanayaan, guddiye ayaa jira u qaabilsan oo marba hawlaha yimaada iyo sida loo samaynayo ka shaqaynaya. Taasi markaa sideedii bay ku socotaa.
Kaasi waxa uu ahaa wakiilka Somaliland ee Imaaraadka Baashe Cawil oo u warramayay waryaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan.